Munaasibadan bilan habkeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen islamarkaana ay ku dabaaldegayeen in ka badan 120 arday oo ka baxday kuliyadda aqoonteedu kahday ee Human International College, oo ka mid ah kuleejyada gaarka loo leeyahay ee ka duwan gashan wasaaradda waxbarashada ee ku yaala caasimadda. Waana dufcaddii labaad ee sanadkan ka qalinjabisa koleejkan Human, waxayna dhammaantood ardaydan ay dhammaysan islamarkaana ay barteen qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Haddaba kuliyaddan Human waxaa ku diyaarsan dhammaan qalabkii ardayda u sahli lahaa inay bartaan caafimaadka iyo qaybihiisa kala duwan. Maamulka iyo macaalimiinta kugu sugan kuliyaddanna waxay u diyaarsan yihiin in ay soo saaraan arday ka dhisan aqoon ahaan oo mustaqbalka ka midha dhalin kara waxay barteen. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay Mansoor Hotel, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo kala matalaysay xisbiga mucaaridka ee Waddani, wasaaradda waxbarashada, jaamacadda Alfa, maamulka sare ee kuliyaddan Human College, waalidiin ardayda qalinjabinaysa iyo marsharaf kula tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee kuliyaddan Human International College, Farxaan Cabdiraxmaan Iid, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwan ay soo martay kuliyaddan Human.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu maanta ugu dabaaldegayno qalinjabinta ardayda Human International College. Ardayda waxay isugu jiraan afar kuliyadood oo kale ah nursingka, pharmacyga ama pharmacologyga, laboratoryga iyo midwiferyga. Ardayda tiradooda guud waxay dhan tahay 120 arday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ardayda iyo waalidiintii ku soo tabcay. Kolley dadaal kasta cid baa ka dambaysa, waalidiintunbaa inta badan muhiimadda leh oo ardayda in badan ku dadaashay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka Human International College iyo macallimiinta iyaguna tacabka badan geliyey ardayda. Collegeku mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo waxbarashada iyo caafimaadka waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay waxaynu nahay waddan soo koraya, waddan u baahan inay aqoon-yahaniin badan helaan, waddan u baahan inay caafimaad aqoon-yahaniin caafimaad ama professional caafimaad badan ay helaan. Taas waa sababtaan u aasaasnay college-ka. Kolley maantana way idiin muuqataa dadaalkaygu halkuu gaadhsiisan yahay. Ardayda maanta halkan ka qalinjabinayaana waxaan ku baraarujinayaa uun ujeeddada wax loo barayey iyo ujeeddada ay maanta halkan u fadhiyaan inay tahay inay ka qayb qaataan horumarka caafimaadka waddankooda. Baahida aynu caafimaadka u qabanana waa la og yahay oo baahi badan baa loo qabaa marka la eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka wada hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, iyo Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cilmi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga, iyo Mustafe Muuse Shiraaqle oo ku hadlaya afka waalidiinta, iyo Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen, waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Cabdi Suldaan. Mas-uuliyiin kale waxaana dhammaantood ay ka marakaceen tayada waxbarasho ee taalla koleejkan Human.
Ugu horrayn aan u mahadnaqo 120-ka arday ee qalinjabinaya, aan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay waa maalin qiimo badan, sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabacday ee wakhtiga badan runtii iyaguna soo geliyey, ee u soo dhabar adeegay, ee wakhtiga badan iyo adduunka badanba ka gala. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta maxadka kollejka oo leeyahay idinkuna tacabka aad geliseen waxaad midho u beerteen dalkiinnii iyo dadkiinnii, idinkana jasaakumullahu jasaa.
Mihnadanaad qaadateenna waa mihnadda adduunyada ugu khatarsan weyn. Qof bini aadana ayaad caafimaadkiisa ka shaqaynaysaa. Wuxuu khaladku ka dhici karaa dawo yaroo aad siisay adoon hubsanin, cirbad yaroo aad ku mudday ayuu khaladku ka dhici karaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa ka sii wada. Inkastoo dhinaca raggu uu bannaan yahay oo hooyooyinku socdaan, waxaan u rajaynayaa khayr hooyooyinka iyo dadaal badan iyo mustaqbal fiican. Dadaalkii ay galeenna Inuu Ilaahay siiyo sharaftiisa iyo khayrkiisa. Si wacanna way u dadaaleen. Qoladan kollejkana waxaan ku hambalyaynayaa muddadii ay jireen iyo wax soo saarka ay sameeyeen. Way kala badan yihiin. In fact, muddo yar bay jireen, sida la ii sheegay 4 sano ayay jireen, laakiin dee dadaalka ay sameeyeen baa badan. Idinkana khayr baan idiin rajaynayaa, macallimiintana khayr baan u rajaynayaa.
Anigu caafimaad baan ahay, caafimaadkaan runtii bartay muddo dheeroo ku dhowaad 10 sanaana caafimaadkaan ka shaqaynayey. Markaa waxaan garanayaa muhiimadda uu caafimaadku leeyahay. Ardayda waxaan iyaga ku dardaarayaa, caafimaadku waa xirfadda ugu muhiimsan ee qof bini aadami uu barto. Sidoo kalena waa runtii waxa ugu qaalisan ee intuu qof barto qof lagu badbaadiyo. Markaa xirfaddaa barateen xirfad sahlan maaha, nolosha bini aadamka ayaa ku xidhan. Dadaala, bilow baad joogtaan oo meel fiican baa maraysaan, laakiin kow ma joogtaan. Ilinka ayaa maanta idiin furmay. Halkaa ka sii wada barashada caafimaadka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda maanta fadhida iyo kuwa kale ee waxbarashada ku jira ee boqolaalka kuna ee Somaliland ku nool, ee dhulka Soomaaliyeed ku nool, ee dhulka Islaam ku nool, inaan idhaahdo hambalyo, maadaama ay ardaydani kolley muddo waxbarasho soo wadeen. Waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, laakiin geediga waxbarashada ha joojinina. Maanta waa 18-kii bishii 11aad. Anuu 23 sano ka hor baan jaamacaddaydii bilaabay, maantoon idinla joogana arday baan ahay. In haddii la idhaahdo kollejka ciddii u sarraysa sanadkan ama dufcaddan labaad ee maanta qalinjabinaysa, in ardayga u sarreeya aanu siino waxbarasho scholarshipa jaamacad ahaan, haddii aan la yidhaahdo. Taana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona dabcan maamulka kollejka oo iyaguna sii siin doona cidda u sarraysa ee honorka u ah, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ardayda sharafta leh, qiimaha leh, ee juuxa badan soo geliyey, ee dadaalka badan soo geliyey, ee maanta wakhtigaa soo gaadhay ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina, Ilaahayna idinla qabto. Waxaan aad iyo aad ayagana ugu mahadnaqayaa macallimiinta dadaalka badan soo geliyey ee ardayda juuxa badan soo geliyey, ayaga iyo guddoomiyahoodaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waa farxad, waa mahadnaq, hadal kale halkan loogama baahnaa.
Dhaartay suruqday ee saarku naga xumaa, afweynana baadhay ee ololku nagu shidhnaa, raggii suuga qaatay ee suunta kore galow, haweenkii ooyay raggii aamusiiyeyow, dhallaankii habaabay raggii soo hagaajiyow, dul cadalkii loo yaqaan damasha noo dhigo.
Intaasi kadib, ardaydii sanadkan ugu sarraysay kuliyaddan Human International College oo telefishinku wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan maanta ayaa waxay ku jawaabeen.
Magacaygu waa Hooda Cabdi Xasan. Waxaana nahay ardayda ka baxaysa maanta ama ka qalin jebinaysa maxadkan Human International College. Aad ay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan noqdo ardaygii ugu sareeyey ama honorka ahaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa oo mahaddaas oo dhan iskale Ilaahaweyn ee maalinkan oo kale igu simay, ina gaadhsiiyey guushan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan oo iyadu markasta igula garab taagnayd. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa naftayda oo dadaalkaas iyo juhdigaasba gelisay. Mar afraad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qaaliga ee isoo garab taagnaa ee tacliinta iyo aqoontaana maanta ay baray, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Baan u faraxsanahay horta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale oo ii suurtageliyey. Marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka ku xigta labadaydii waalid baan u mahadnaqayaa, aabbaha iyo hooyaday. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa wadaadkaygii oo ii suurtageliyey inaan wax barto. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, guul baan taaganahay.
Guntii iyo gabagabadii, dhammaan ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaanaadkii sanadkan ay ka qaadeen kollejkan Human ayaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab.